Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag waxa uu dhaleeceeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib duqeyn ballaadhan oo xalay dhanka cirka uu kaga qaaday Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa qoraal u baahiyey waxa uu ku sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay saaxiibo in badan ahaayeen, aanu wakhtigani ahayn sidii uu ku yaqaanay, laakiin uu isbedelay, isagoo si gaara ugu eedeeyey inuu waashay amaba uu la soo dirsay xanuunka dhimirka ama maskaxda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in aan wax loo dulqaadan kara aanay ahayn duqaymaha iyo weerarada Ruushka uu fuliyey Ukraine, iyadoo wakhtigan ay socoto heshiis, waxaana uu tilmaamay in markaasi ay tahay wax la isweydiiyo sababta waxa keenay arrintan iyo inuu isbedelo madaxweynihii ay saaxiibada ahaayeen ee Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna goor sii horreysay waxa uu sheegay in aamusnaanta xukuumadda Washington ee weerarka Ruushka uu dhiirigelinayo Putin, waxaana uu ku booriyey ama ku adkeeyey dalalka dunida in Ruushka la saaro cadaadis xooggan oo ay ku jirto cunaqabatayn si loogu dirqiyo inuu xabajoojin iyo heshiis nabada uu qaato. Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaadhay kadib markii Ruushku gantaalo iyo diyaaradaha iswada uu ku duqeeyey Ukraine. Sida laga soo xigtay duqa magaalada Kharkiv ee dhaca waqooyi bari ee Ukraine, waa ugu yaraan saddex qof oo ku jiro ilmo yar ayaa ku dhaawacmay duqayntana la beegsaday goob dad la degan yihiin. Dhanka kale, madaxweyne Trump keliya muu eedeynin Putin ee sidoo kale waxa uu dhaliil culus u soo jeediyey madaxweynaha Ukraine Zelenski, oo uu ku eedeeyey inuusan dalkiisa u tudhayn marka loo eego qaabka uu hadlayo. Ukraine iyo Rushiya ayaa xaaladoodu dib usii cuslaatay, iyadoona ay meesha ka baxayso sida ay muuqato dadaaladii nabadeed ee la doonayey in xabajoojin lagu dhex dhaliyo, taasoo uu Maraykanku uu dabada ka riixayay iyo Turkigu. Cabdifitaax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.